Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, waa idin salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan idin wadaa best juice oo timaha degdeg kugu bixinayo, ka qayb qaadanayo soo celinta timahaaga, ka hortagaya daadashada, salka hoosena nafaqeyn dhammaystiran siinayo iyo vitaminiska ay timahaaga ay u baahan yihiin, tintaadana caafimaadkeeda dib kugu soo celinayo. Waa tartankeenii la magac baxay "Rajadii Timahaagii Lumay Dib u Soo Celi", part 4 ayaa maanta idin wadaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maaskigii maanta aa wada lahayn aa marsanaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maaskigan sida loo sameeyo waxaa kusoo sheegay part 1-ka, kasoo daabay insha Allah waxyaabaha uu ka sameysay. Haddaa nagu cusub tahay, asxaabta nala socota haddii aad tahana, maaskigaaga sameyso oo timaha marso. Haddii aadan marsan, muuqaalka haddii uu soo gaaray, fadhiga ka kac insha Allah, isticmaal hal laga harin. 2da bil aa tartankaa wadno, juuska isticmaaleyno oo cabayno, gabdhaha group ku jirno qoraal ahaan idinkugu soo dhigay. Halkan waxaa kusoo diyaarsaday qudaarta cabitaanka ka hagaajin lahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, kana qayb qaadanayo soo celinta timahaaga, degdeg inay kugu baxda. Intaba waxaa soo diyaarsaday beetroot ama beetroot sidaa u taqaanid, sidoo kale xabad carrot ah. Waxaa kaloo soo diyaarsaday liin macaan ama liimo orange sidaa u taqaanid oo hal xabo ah iyo saddex xabo oo ismaandhees ah. Intaasaa ka hagaajinaya cabitaanka, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo ka qayb qaadanaya soo celinta timahaaga, nafaqeynta, isku dheelitirka. Sidoo kale beetrootka inaa cabtid haddii aa necab tahay oo xididkiisa oo kugu soo shiiro ama aa dhibsatid markii aad shiidatid, ismaandhees ku darso. Mar walba waa cabaysaa, baraf xataa uma baahnid cabitaankan haddii aad sidaa u shiidatid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuxuuna kuusoo celinaya caafimaadka timahaaga. Wuxuu ka kooban yahay intaasoo vitamins sida vitamin C, A, E, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo ka qayb qaadanaya bixinta timaha, soo celinta, soo nooleynta. Sidoo kale beetrootka wuxuu ka qayb qaataa oo kale timaha inuu siiyo nafaqeyn isku dheelitiran salka hoose. Wuxuu kaloo ka qayb qaadanaya kicinta timaha, soo celinta, nafaqeynta, intaba uu ka qayb qaadanaya. Xilligiisana waa lagu jiraa. Haddii aad Muqdisho joogtid, Bakaaraha ka helaysaa, kasoo iibso. Haddii aad gobolada joogtidna, magaca u taqaanid beetroofka kusoo gado insha Allah. Carrotka maxay ka qayb qaadanaysaa? Timaha unhealthyga inay ka bixiso ama caafimaad darada, damageka, waxyaabahaas dhan way ka saaraysaa. Waxay aad qani ugu tahay vitamin A, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidoo kale liima oranjiga waxay qani ku tahay vitamin C oo ka qayb qaadanayo timahaaga inay shining ay kuu siiso, inay kuusoo celiso, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadib hadda waxaa soo qaatay makiinadii aa ku shiidi lahaa juuska. Alaabtan isku wada geyso, daily u cab. Timahaaga way kuu baxayaan, way kuusoo laabanayaan, way kuu nafaqoobayaan. Mar walbo jirkaaga nafaqa sii, timahaagana wax waxtar leh mari. Tintaada waxay kuu noqonaysaa mid caafimaad qabto, dhaqsi kuu baxda, kuu dheeraato. Hadda cabitaanka waa isku soo shiiday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Danna weelkaan aa ku miiranayaa. Cabitaan meesha waxaa kasoo baxa inaba caadi ahayn, aa dhibsanayna cabistiisa. Ilmaha xataa haddii ay kaa diidaan beetraafka inay cabaan, qaabkan ugu samee, aaday uga heli doonaan, timahana wuu u bixinayaa. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaadanayaa cabitaankan inuu sare u qaado ironta. Ironta haddii ay sare u qaadmato, waxay ka qayb qaadanaysaa timahaaga inaysan daadan. Sidoo kale tintaada mar walba oo vitaminiska isku dheelitiran yahay, timahaaga waxay noqon karaan kuwa caafimaad leh. Waa best cabitaan oo laga cabo dunida dhan oo haddana loo isticmaalo hair growthka, maasha Allah, tabaaraka Allah, ama timo bixinta. Hadda markaa soo miiray, sidaan quruxda badan oo iigu soo baxay cabitaankan. Baraf xataa uma baahna. Qaabka haddaa u shiidatid, baraf haddii aad jeceshaana waa ku darsan kartaa, laakiin annaga baraf la-aantiisa cabnaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cabitaanka ugu fiican aad timahaaga u isticmaali karta haddii aad jeceshahay timahaaga inay ku dheerdheeraadaan, dhaqsi ee dhabarka ku tagaan, cabitaankan isticmaal. Wuxuu ka qayb qaadanaya salka hoose nafaqeyn isku dheelitiran inuu kuu siiyo, sidoo kale oo ka hortago daadashada timaha. Wuxuu ka qayb qaadanaya bixinta timahaaga, soo celinta intaba. Muuqaalka haddii uu soo gaaray, fadlan like noo dhe, sii share garee, ula wadaag asxaabtaada kale. Qof walbaa jeceshaana qaybta commentiga ugu wac insha Allah. 2da bilood challenge-ga aa wadno, cabitaanka wuxuu ka mid yahay challengegeena. Subax walba isticmaal cabitaankan oo cab. Maalmaha maaskiga lehna, labada maalin oo Khamiista Isniintana marso. Sidoo kale maalmaha kale aa maaskiga lehna, sprayga timaha ku bubuufi insha Allah. Tintaada waxaa ka imaan doonta jadwal saxan oo sidoo kale caafimaad timahaaga dib ay kugu soo laaban doonaan. Mar walbana waa iiga ducey doontaa insha Allah. Muuqaalkan waxaa rajeynaya bilow ilaa dhammaanta inaad soo gaartay. Muuqaalkan muuqaal lacayna intaa ku kulmi doono iyo tartankeena timaha part 5. Sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.